Madaxweyne Qoorqoor markii uu lahaa waan soo farabaxsaday, waaban ka cabsano inuu meeshii noogu yimaadaan ka cabsanay laaski. Markii uu yidhi Galmudug baan iska joogayaa, baan bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahu Galmudug nagaga eke.
Waxaan go'aansaday processka hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo.
Aan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu taariikh qoray caawo, taariikh inuu qoray. Dad badan oo Soomaali meelahan kamaba ay filayn inay taariikhdaas ka imanayso, laakiin runtii waxaad mooddaa bisaylka runtii reer Galmudug. Madaxdu waxay ka timaadaa bulshada. Sida aad tihiin unbaa laydinku xukumayaa. Sidaas ayay ahayd atarku. Sidaad idinku tihiin ayuunbay xukaamtiina ee dadkanka xukumaya noqdaan ay noqonayaan. Marka haddii uu madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda. Waa wiil reer Galmuduga oo wiilashiina ka mid ah. Marka waxaan u qaatay in wanaagga iyo tanaasulka iyo uturidda Galmudug iyo Soomaaliyaba inuu idinka keenay. Marka madaxweyne, adiga iyo shacabkaaguba waad ku mahadsan tihiin arrintaas. Waa oday runtii annaga aan isku xisbi nahay oo qolo JSP la yidhahdo aan ka wada tirsan nahay. Xisbina dhexdiis adduunka oo dhan siyaasadda markii uu rabo hal kursi oo dee ka ugu sarreeya marka la aadayo, dee akhyaartiisa iyo raggiisa waa isgargarbiyaan meel walba, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama meel walba. Ugu dambaystana hal qofunbay wax ku soo dhammaadaan. In marka horta waxaan idiin sheegayaa ninkan nin JSP oo xisbigiiya iyo odaygiya JSP baanan rajaynaynaa haddana Ilaahay idankiis inay hogaamiso Galmudug. Sidaa darteed mar walba waa Galmudug wuu joogaa. Sida uu leeyahay waan joogayaa oo oday baan ahay baa ka dhab ah, waana idin joogayaa, meel idinkama tegayo. Aad iyo aad buu marka ugu mahadsan yahay runtii inuu naftiisa ka hormariyo, maslaxadiisa gaarkaa ka hormariyo maslaxada guud ee Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay ergadii iyo taladii iyo tusaalihii saaxiibtinimada lahaa, annaguna aan ugu daraynayna Galmudug iyo Soomaaliyaba ee aan la soconnay. Taliyamahadna horay uu nooga soo horreeyey, inuu naga aqbalay, naga soo dhoweeyey, nala soo dhoweeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.